Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waayadda 101 ayaynu ka bilaabaynaa ee suurat lmaa'ida ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a, Nebi Maxamed arrimaha qaar ha weydiinina. In tubda lakum, haddii laydiin muujiyo laydinka jawaabo, tasu'kum, way idin xumaynaysaa, waa ka xumaanaysa. Wain tas'aluu canhaa, haddii arrimahaa weydiisaa nebiga, xiina yunazalu lqur'aan, marka qur'aanka la soo dejinayo, tubda lakum, waa la idiin muujinoo waa laydinka jawaabi. Cafa allaahu canhaa, Ilaahay wuu idinka dhaafay wixii hore. Wallaahu gafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafo dulqaad badan. Qad sa'alahaa, arrimaha aan hagaagsanayn waxa weydiiyey qowmun qolo min qablikum, idinka idinka horreeya rasuulladoodii weydiiyey. Uma asbaxuu, waxay noqdeen bihaa arrimihii jawaabihii la siiyey kaafiriina, kuwo ka gaaloobay. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma jidaynin oo ma oggolaanin, min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Afartaa neefe xoolaha ka mida sanamka la siiyey midna Ilaahay ma oggola. Walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay waxay ku abuuranayaan alkadiba, beenta. Wa akharuhum laa yacqiluun, intooda badanina caqli ma leh. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo iimaan laawayaasha, tacaalow, waxaa u timaadaan oo qaadataan ilaa maa anzala Allah, qur-aanku Ilaahay soo dejiyey raaca oo u yimaada, wa ila rasuuli, Nebi Maxamedna u yimaada, marka la idhaahdo, qaaluu, waxay odhanayeen gaaladu ay leeyihiin, xasbunaa, waxaa nagu filanba, maa wajadnaa calayhi, wixii aanu kula kulannay aabbaa'anaa, dhaqankii aabbayaashayaanu haysanaa nagu filan. Awalow kaana aabbaa'uhum, haddii aabbayaashooda yihiin laa yaclamuuna shay-an, kuwo aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, miyay iska raacayaan? Caqli xumaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, calaykum anfusakum, ay ilzamuu anfusakum, nafihiinna ku dadaalo xumaanta ka ilaaliya. Laa yadurukum, waxba idin yeeli maayo, man dalla, cidda hallowda, idaa htadaytum, haddaa idinku hanuuntaan. Ilallaahi marjicukum jamiican, Ilaahay xaggiisuu ahaaday halka aa u noqonaysaan dhammaantiin. Fa yunabbi'ukum, wuxuu Ilaahay idiin warramayaa, idinka xisaabin doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aa camal samaynayseen. Aayaddanina waxay ka warramaysaa, ama labadan aayadood, in la faa'iidaysto cilmiga iyo aqoonta, laakiin laga ilaaliyo su-aalaha qalloocan. Si kale haddaynu dhigno, waa aladabu fi su'aal, su-aasha iyo wax kala faa'iidaysigu aadaabtuu leeyahay, oo dadku inay wax su'aalaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo aqoon-yahanka diinta iyo ciddii wax ku dhaanta diin iyo dunyaba waa oggolaaday qur-aanka iyo xadiidkuba. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta le wax weydiiya haddaydaan wax garanayn. Oo Qurayshba waxaa la yidhi ahlu kitaabka weydiiya haddaydaan idinku kitaaba wax ka akhriyaysaan jirin. Suuratulbaqara iyo suuradaha qur-aanka waxaad ku arkaysaa yas'aluunaka yas'aluunaka yas'aluunak, waxay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan, adiguna sidaa ugu jawaab. Intaasoo aayadood baynu soo arag oo asxaabtu nebiga ay weydiinayeen. Mar nin asxaabi ahaa uu maydhay oo uu dhintay, nabar madaxiisa ku yaallay oo biyuu galeen daraaddeed, markii ay asxaabtu garan waayeen inuu gebagabaysanayo in kale, iyaguna ay yidhaahdeen qiilkaa gebagabaysiga kuuma hayno. Wuxuu uhi: alaa qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu inamaa shifaau lcayi su'aal. Way dileen, alla hadlaayee.
Markii ay garan waayeen masalada, maxay dadka weydiin waayeen? Cudurka jahliga laydhaa caafimaadkiisu waa su-aasha. Kaa daliilo badan oo dhiirinayaa waa jiraan. Halkanna waxaa la yidhi nebiga waxbaba ha weydiinina. Wakhtigaa qur-aanku uu soo degaya, haddaad su-aalaha weydiisaanna te waa laydinka jawaabayo, markaasa idin waxa idin xumeeyo idaan ku farxin baa idinku soo bixi doona. Dad horena way weydiiyeenoo kamay faa'iidina, way ku gaaloobeen. Marka waxaad arkaysaa su-aalo la diiday iyo su-aalo la doonay baa jira. Waxaa isweydiin la markaa kuwa la doonay waa kuwee, kuwase la diiday waa kuwee. Su-aalaha la doonaya waxa weeye su-aal alistifaada walistifsaar walisticlaam, su-aasha uu qofku aqoonun ku kororsanayo ee wax kaloo ku hoos jiraa jirin, aqoontaana uu u baahan yahay. Lidaalik baa culamaa ulusuul ay yidhaahdaan wujuubu bayaani waqti alxaaja, waktigaa cilmiga loo baahan yahay in loo caddeeyo qofkaasi waaba waajibba, in laga qariyo maaha. Su-aalaha la diiday halkan lagu sheegay baynu usoo noqon. Culimadu waxay ku soo ururiyeen ilaa 10 nooc. Waxaa ka mida maalan as-su'aalu camaa laa yanfacu fi ddiin, inuu qofkii weydiiyo xagga diinta waxaan waxba uga tarayn. Niman baa nebiga su-aalo weydiiyo, midi wuxuu yidhi aabbahay waa kuma? Waabay ku murmeen kii idhalae, bal yaa idhalay? Waa arrin adag. Hadduu idhaahdo kii lagu sheegayo midaan ahayn baa ku dhalay, dee isagiiyo habartiiba way xaadhatay, isagiiyo hooyadiiba. Mid kalena wuxuu idhi hashaydii way luntaye, xaggeebay joogtaa? Dee nebigu ma raadaar buu hayaa, ma dadku geelooda raadiyaa? Meesha ma la ega taasina, hashiisa inuu doondoontaa unbay ahayd. Mid kalena wuxuu leeyahay aabbahay ma naartu ku jiraa mise jannada? Nebigoo cadhaysanoo mimbarka taagan buu su-aashaa weydiiyey, mee aabbahaa naartu ku jiraa buui. Bal maxaa maydha waa kaasi caawa seexan maaye, odaygii naartana kama soo saari karo, inuu naaran yahayna loo sheeg. Su-aashaa miyaanu ku khasaarin? Nebigu wuxuu ihi dad yahow, ilaahay wuxuu idinku waajibiyey. Horta su-aashaasi waa mid. Su-aasha labaad waxa weeyaan kuwa la diiday ka mid ihi waa camaa yaziid can alxaaja, waa midaan markaa loo baahnayn oo ka dheeraada wixii loo baahnaa. Xajku nebigu dadka ku wacyigeliyey, sanad walba ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xajku ilaahay idinku waajibiyey xaja buu nebigu. Ninun baa soo booda oo yidhi akulla caami yaa rasuula allah, ma sanad walba? Markaa nebigu wuxuu ihi maya, waa cumrigii mar, laakiin haddaan haa odhan lahaa way idinku waajibi lahayd. Su-aalaha waxaa ka mida su-aal aan wakhtigeedii la joogin inuu weydiiyey qofku. Waa kii nebigu lahaa daruunii maa taraktukum, waar intaan anigu idinka tegaya idinkuna iga daaya su-aalaha. Su-aasha aan wakhtigeeda loo baahan yahay anaa idiin sheegi doonaa. Waxaa ka mida can sicaabi almasaa'il walughluutaat, su-aalaha markaa iska googaalaysiga iyo halxidhaalaha oo kale, in qofkii aqoon-yahanka aqoonta lahaa loola yimaado lagu cadsi gelinayo, oo qofkuba laga yaabo inuu dee hadduu isagu dib ugu noqdo uu wax ka ogaan karo. Waxaa ka mid a in wax laga weydiiyo as-su'aal can cilati alxukm. Xukumkii waa la sheego, waxa la waxaasi waa xaaraan, waxaasina waa xalaal. Wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Sababta bal ii sheeg loo xalaaleeyey ama loo xaaraantinimeeyey. Caaishay gabadhi weydiiso waxay tidhi ruuxa dumarka ah markay caadada leedahay ha soo qallaysa baa la yidhi soomka, salaadana yay soo qallaynin, maxaa u kala farqiya dee? Markaasay tihi ma khawaarijtii baad ka mid ahayd xaruuriyiinta, kuwaasunbaa wax qodqodi jire. Su-aasha looma baahna weeye. Su-aalu tacanut atacamuq mid la ydhaha baa jira, ku talaxtaga. Reer Banu Israa'iil baa la yidhi neef lo'a gowraca. Imise su-aalood bay ka keeneen? Suuratulbaqara ka akhri. Shadaduu fashudiduu calayhim, intay adkeeyeen baa lagu adkeeyey, markaasay dirqi ku heleenba neefkii. Wax uga faa'iidaha su-aalahaasina may jirin. Su-aalaha waxaa ka mida su-aalay ka muuqanaysa almucaaradatu lilkitaabi wasunna bira'yi, su-aashu inay u taagan tahay miduu qofku kaga hor imanayo qur'aanka iyo xadiidka. Nin baa Abi Saciid weydiiyo, Saciid buu weydiiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi ma adigu reer Ciraaq baad ahayd, kuwaasunba had iyo jeer canaadkaasi uu ku badnaaye. Su-aalaha waxaa ka mida su-aalaha qofka mushtabihaadka iyo waxyaabaha aan in la rumeeyo uun mooye in la baadhbaadho aan istaahilin inuu qofku u baxo. Imaam Maalik buu nin weydiiyey istiwaaga, alistiwaa.
Istawaa cala alcarshi buu Ilaahay qur-aan ku sheegay, Ilaahay kursigiisuu ku egaaday. Bal istiwaha noo sharax buuhi. De waa kii faahfaahinta dheere cilmulcaqiida ku sugan in istiwaha la rumaynayo, kayfiyadiisuna ay majhuul tahay oo aynaan garanaynin, in la isweydiiyaana ay bidco tahay. Waa kii Imaamu Maalik ugu jawaabay. Waxaa ka mid a waxyaabihii fitnooyinkii dhex dhacay asxaabta iyo selafka oo qofku qodqodo uu baadhbaadho. Cumar ibnu Cabdilcasiis buu nin weydiiye, wuxuu yidhi: asxaabtii dagaalantay ay kala hogaaminayeen Cali iyo Mucaawiye, horta keebaa gardaraa? Markaasaa wuxuu dagaaladaasi buu idhi: gacantaydana Ilaahay kuma dhiiqaynin, carabkaygana ku dari maayo, carabkaygana Alleh waa ka ilaalinaya. Mar haddaan gacantaydu gaadhin buuhi, carabkayguna adeer gaadhi maaye, aan kala magaalaysannahay, igula soo meeraysan arrintaa. Waxaa ka mid a su'aalu tacanuti waalifxaami wa talabi alghalaba, qofkiio ana haahunaa iyo ismuujin iyo haddaad taqaanana waan aqaanaa iyo way kan. Su-aalahaasi markuu nebigu ka jawaabaya wuxuu yihi: abqadu arijaali ila Allaahi alaladu alkhasm. Rag oo dhan waxa u liita ka muranka badan ee ad adag ayaa ragga u liita buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Culimada markay soo koobaan 10-kaa qaybood ayaa oo ama canaada uu ku jiro ama had iyo jeer xigmad daro ama kadariduu qofkii ka darayaaba ay ku jirto. Su-aalaha weeye kuwa la diiday edab darrada ah. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Su-aalaha haddii laydiin muujiyo way idin xumaynaysa, way macnaha wuu ku xumaynayaa oo dareenkaagii buu xumaynayaa su-aalahaas, jawaabtaas kaa farxin mayso. Wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu lqur'aan, haddii su-aashaa marka qur-aanka lasoo dejinayna tubda lakum, waa laydiin muujin. Dee loo muujiye maxaa ka dhacay? Ninkii yidhi aabbahay, markii la yidhi aabbahaa naartu ku jiraa, madaxuu qabsaday, u dhaqaaqiba kari waaye. Markaasuu nebigu yihi, intuu u yeedhay buu yihi: aabihii wa abuuka fi nnaar. Maxaad u yaabaysaa? Aabbahay iyo aabbahaba waa naartu ku jiraa. Xadiidku saxiixa Muslim buu ku sugan yihi. Dee aabbahay baaba isna naarta ku jira buu, waxba ha wareerinin. Marka tasuukum waa arrin cajiiba weeye. Ilaahay ummadduu qancinayaa subxaana wa tacala. Cilladu waxa weeye mar haddaanad u baahnayn, mar haddaan wax xigmadii ku jirin, mar haddaan wakhtigeedii la joogin, noocaa weeye su-aashaas waad ka xumaan doontaa, ka daa. Waxaa ka mid a had iyo jeer qofka caalimka marka wax la weydiinayo hadduu idhaahdo garan maayo, inaan su-aalo kale laga sii weydiin. Maxaad u garan weyday? Sawtaad wakhtigaa caynkaa sheegtay, sida dee su-aashii wariyaha, taasoo kale looma baahno. Wariyihii dee inta badan fadeexad buu isagu jeedaa. Imaam Maalik baa nin 40 su-aalood weydiiyeyoo waxaan 10 gaadhin buu u sheegay baa layidhi. Intii kaleu markaa salugayoo wuxuu yidhi: muddo dheer baanu soo soconnoon isla Imaam Maalik gaadhi waa maxay dee soo adiga nagu yareeyey jawaabihii. Wuxuu yihi: waxaad yeeshaa mikrafoon qaadoo Madiine dhex maro, waxaad tidhaa Imaam Maalik wuu garan waayey dhe buui, banaan aniga wax iga qaato. Macnaheedu waxa weeye nin fadeexadiiyo waxaa ka cabsanaya maahae, ammaanadun baan dhowraya, anu waxaan aqaanuun baan ka jawaabayaa buu. Sheekhii oo aan diyaar ahayn ama mashquulsan ama cadhaysan in wax la weydiiyaana iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan habboonayn. Qofku wakhtigu diyaar yahay ayay tahay in la weydiiya, lagana horraysiiyo ma ku weydiin karaa waxa ah. Marka hadduu idhaahdo maya, waxba ha la yaaba. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Ilaa xaafadda markaad albaabkii timaadaba haddii laguhaa ku qaabili kari mayna, iska tag, iska tag baa layihi, kaaga jawaabi kari maayo waaya. Markaa dabeecaddeenay ka mid tahay qofku marka uu arkaba kii wax la weydiin lahaa inuu ku dhago uun shaaricanaha maraya. Maalin baa anigoo laamida jaraya, labada gaadhi waa kuwan isweydaarta had iyo jeer waddada, ee midna xaggan u soo socda, midina weydaaranaya, labada gaadhi dhexdooda annagoo marayna ayuu mid iigu dhegay. Isuu ihi: su-aal baan ku weydiin lahaa. Gaadhina xaggan u maraya, gaadhina xaggan. Waxa laga yaabaa haddaad sii taagnaatay inayda kala goostaanba. Dee kaa inaad iska riixda uun mooyaane, ood xaggaa u riixdood dhaafta uun mooyaane, wax kalood odhan kartaa ma jiro. Xataa haa iyo maya midna ma karaysa, baabuur baabaad xaggan iyo xaggan iska eegeysa. Marka waxay sheegaysaa taasi waa xigmaddarrada Soomaalida iyo badaawadeenna. Adiga arkood dadkeenna dabadda ka yimaadaa markaad wax ku weydiinaya waxayna fadlan waxaa ma isiin kartaa, ma ku weydiin karaa? Ummaday soo arkeen wayba la yaabayaanba. Hadduu idhahdo ma ku weydiin karaa, meehana weydiina hor iska tag bay odhanaya. Wuxuu doonayaa tii lagu daldali jiray. Marka wax waliba waxay u baahan yihiin aadaab iyo xikmad. Qad sa'alahaa qowmun min qablikum uma asbaxuu bihaa kaafiriin. Qaar baa hortiin weydiiyo way ka gaaloobeen. Dee waxaad eegaysaa ummado badanoo qur-aanku qisasku kuu soo dhigay. Waxyaabaha kale xaraamtee la iska daynaya waxaa ka mid a caqiide xumada iyo shirkiyaadka iyo jaahiliyada.
Macnaha diin la'aantay Carabtu ku dhaqmi jireen waa dhaqamo jaahiliya oo Islaamku aanu ogolayn. Maa jacala Allahu, jacala bimacnaa sharaca, maa sharaca Allahu, Ilaahay ma jidaynin oo ma ogolaanin arrimahan dhaqanka Carabta ah. Afartan arrimood midna Ilaahay ma ogolay, Carabtunbaa sheeg sheegay. Xoolihii Ilaahay uu siiyey ee geela ahaa ayay magacyo u bixiyeen iyaga oo waqaf uga dhigayo siinaya sanamyadooda. Sanamkii waxba ma abuurin, waxba uma hayo, geel iyo ariyo loo toona ma hayo, meel halkanuu iska yururaa, addoon iyaga ka mid abaaba qoray ka iibsadeenba, kiibay xoole Ilaahay u waqfayaan nacasnimadooda. Marka geelu mid ka mida bay waqfi jireen, sanamka siin jireenoo baxiira la idhaa. Baxriga waa dilaaca. Xoolaha qaar baa dhegta inaga la dilaaciyaa, waxaa la idhaha neefkaasi dhegjeex buu leeyahay, dhegjeex. Marka neefku markuu shal dhalo ayaa odhanaya war wuxuu wanaagsanaa waabu tarmayba, dhegta u dilaaciyo sanamka u daaya, waa dhegjeexdii. Saa'ibaduna waa mid la sii daayayoo marka iyaduna xoogaa dhasho tiro badan ayay odhanaya haatan waxay istaahishaa tani an tusayab lisanam, in sanamka loo sii daayo. Wasiiladuna waxa weeyaan waa salat iluntha, an talida untha wa bacdaha ukhra wa bacdaha ukhra. Dhadig bay dhalaysaa, mid dhadig bay dhashay, mid kalena way dhashay, mid kalena way dhashay. Xoolahana dhadigaa la jeceliyey, ninkii seexdaha siciiddii bay dhalay sooma hayn, dhadigaa la jeceliyey. Markay dhowr dhadigay isku xigsiiso oo waasiladu waa xagga wasiiladu ayaa waxay leeyihin iyana sanamkay waqaf u tahay. Xaamkuna waa kii qoodh ahaa. Markuu intaasoo da'ood abaahiyo ayay leeyihin haatankani doorkiisii wuu qaatay awrkaasi, isagana sanamkaynu u waqafay. Bal markaa waxaa la yidhaahda jahliga iyo caqiide xumadu caydhnimay leeyihin, caydhnimo. Xoolihii intii wanaagsanayd oo dhan hadday sanamka u waqfeen maxaa xoola u noqonaya? Waxa jahliga la yidhaahdaa dadka waanu xaalufiya, waanu dilaa, wax jiro wey. Intaa Ilaahay midna ma ogolaanin. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Gaalada ayaa Ilaahay ku been abuurtay oo dadka uga dhigay waxaan diin ahayn, diin bay uga dhigeen. Markaa wax sharcigeennu aanu xalaalaynin xalaalayn oo xaaraana, wax xalaalana ha xaaraantinimayn. Marka arrimaha noocaasoo kale waa caqiido leexsane, ka fogaada. Wa akaruhum laa yacqiluun. Innaga waxaa dhacdaa dadkeennu arrimaha ay xoolaha ka qabtaan qaar bay aaminsan yihiin inay wax ka hagaajinayaan. Maalan neefka had iyo jeer ilmuhu ama maqashu ka dhimatoo kale ama dadkaba intay laabaan bay fur ka saari jireenoo waxay aaminsan yihiin inay geerida wax ka tarayso. Arrimaha qaladkay ka mid tahay. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul, marka la waaniyo la yidhaahdo Qur-aanka u kaalay oo Nebi Maxamed u kaalayana, diintoodii bay ku adkaysteen. Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaana bay leeyihin. Xasbunaa, annaga waxa nagu filan dhaqankaanu ku helay aabbayaashayo. Waar caado la gooyaa cadho allay leedahaye, adeer caadadayadii baanu iska haysanaaye, cilmigaa cusube sheegaysaan naga dhaafa bay leeyihin. Markaa ha odhanin marka la yidhaha kitaabka Qur-aankaa lagu xukumayaa, shareecada lagu dhaqmayaa, kii reer magaal sheegtayna hadduu idhaa qaanuunkaa raacay oo kaasaa la isoo baray oo gaal hebeloo dhakasaynla'abaa isoo baray, ka reer miyigana uu idhaahdo adeer xeerkii reer hebel ee dambas weyne ayaanu annaguna iska haysanaa, dee waa tii uun. Marka khatarta laga digayaa waa kitaabka Ilaahay inaad iyo waxyiga inaad wax barbar erido, arrinta laga digayaa waa taa. Marka la idhaha shaygani waa diin, diinta Islaamkuunbaa lagu dhaqmaya. Waa kan Ilaahay yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. Macnaheedu waxa weeye waa la yaab, ayatabicuuna aabaa'ahum wey. War nimanku nacasaysana, war nimanku guuldarro badan ah, aabbayaashood miyay raacayaan hadday jaahiliin ahaayeen hallowsan? Bal adigu jaahil hallowsan ninka raacaya ah wax lala yaabo miyaanu ahay? Wax lala yaabo wey, la yaaba wey nimankaa iyaga ah. Oo qofka bani aadamka ah yajib calayhi anlaa yusiibahu altaxajur alcaqli. Waxaa la doonaya qofka inaanu caqligiisu dhagaxoobin, caqligiisu waa inaanu dhagaxoobine uu yahay caqli la isticmaalayo. Caqliga la isma amaahiyo, cidina inay kaa dhex hadasho ma habboona ama ay ku xambaarato. Marka kolkay noocan u hadlayaan caqligoodii wuu xidhmay, fikirkoodii wuu xidhmay. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu ku eedeeyo. Qofkana waxaa la doonayaa dee inuu fikiro uu ku socdo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo waxeegeegid. Marka sidaasaa daaqadda Ilaahay uga tuuray xaaraamihii jaahiliyadu ay lahayd. Halkaa ka hadha weeyada. Dhaqan kastoo ummadi leedahay aynu inaguna ka mid nahay, Waa fii miisaani shariica, sharcigaa loo bandhigaya. Muxuu ka waafaqay sharciga? Wuu waafaqay, waa la daynaya. Sharciga wuu khilaafay, waa la tuuraya. 1000 awow hadduu doonaya ha soo socdo, waa in la nasakhaa, la bedelaa. Arrinta halkan Ilaahay uu ka hadlayaana waxa weeye, aayaddan uu ku tilmaamayaa qof walba tiisaa ayaa xil ka saaran yahay. Ugu horeyn tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Horta taada daryeel, dadka kale markaasaad u gurmane. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiina calaykum, imika waa mar haddii anfusakum uu mafcuulkaas ka dambeeyo, hadda jaar iyo majruur maaha, laakiin waa ismu ficil bay u taagantay. Yacmalu camala alficli, yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul. Marka faacilkii ayuu qaadanayaa, markaasuu mafcuulkiina qaadanaya. Ismu ficil weliba aan murtaja lahayna, manquula, waa manquulu min aljaari walmajruur. Marka calaykum baa maanta waxay u taagan tahay ilzamuu, ku dadaala, wa aslixuu anfusakum, naftaada ka adkow qof walooba, aakhiro Ilahay baad ishortaagaysa. Laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, dadka hallaabay waxba ku yeeli maayo, laguu qabsan maayo kii haddii adigu aad hanuuntaan, haddaa idinku hanuuntaan. Aakhirana Ilaahay baa hortegaysaan, fayunabiukum bimaa kuntum tacmaluun. Camalka fiican buu markaa idiin warrami doonaa, waxaad samaynayseen buu idiin warrami weeye. Marka xisaab baa taalle, markuu Ilaahay addoommaha xisaabinaya qof walba naftiisaa la xisaabinayaae taada hagaaji. Markaa ta dadka kale intaad ku dadaalaysa taadu yeelumin, horta taada horraysii. Waxaa la doonaya an takuuna saalixan wa muslixan. Marka aayaddu sheegi mayso qof waliba inuu dadka kale iska nabadgeliyo, tiisown uu ku egaado, wanaaggana dadka la farin, xumaantana loo diidin. Fahamkaasi waa faham qaldan. Abubakar Sidiiq baa mimbarka istaagay oo aclamu nnaasa. Asxaabtu waxay leeyihin cid ninka noogu cilmi badanee Abubakar buu ahaa. Mimbarku istaaga wuxuu uhi: dad yahow, aayaddan Suuratulmaayida ku jirta qalad baa ka fahamsantay oo waxaa u qaadateen wanaaggana yaa la isfarin, xumaantana yaa la isu diidin. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo sidaa iyo sidaa iyo sidaa leh oo intaasoo xadiid ummadda ku waaninaya wanaaggana la isfaro, xumaantana la isu diido. Marka waxa weeye waxaad noqotaa qof naftiisa wanaajiya ugu horeyn, saasuunbaa loo fahmaya. Kadibna dadka dambe u gurmada, dadka kale iyaguna gafay u gurmada. Laakiin haddii aanad taada hagaajinin, cidna waxba ku tari kari maysid. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.